Markii qofku soo eego ama aa laba kelmo isweydaarsataan, in kelmadaada saddexaad ee noqoto cadow baa laygu yahay, horumarkaygaa laga xun yahay. Walaalow, cid ku cadow horta annagu ma aragno. Dadka Soomaaliyeed hadday og yihiin meel lagugu tashaday iyo cid duulaan kugu soo qaado in cule uusan ogeynna, commentigay ku sheegi.
CK markii uu leeyahay waa la iga masiirsan yahay, maxaa looga masiiraa CK uu haysto? Markii uu leeyahay waa la necab yahay, macnaha CK maxaa laga nacayaa? CK ma Farmaajaa?
Nin baa isoo wacayaa, aada isu taqaanin baa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Ninkii cagacadaan ma ku ogeyd?" Haa baan idhi. Wuxuu yidhi, "Kaar caafimaad la'aan baa u raacda." Waaba naxayba, wallahi baa kaa naxay.
Lacagti inteebaad geysay? Dhiiqaa lugaa kula jirtaa, ilaa hadda waa kugu haystaa aniga.
Tuugnimo wallahi eeday samiirkaa jirin. Weliba qof la yidhi Soomaali buu dhacayaa, Soomaalidu xataa qofka iyadaa ka samri kartaa, laakiin dowladda cayr ku siinaysay oo gaalo qaanteed waa la yaqaanaa. Ilaahu kuu saal, ilaahu kuu saal. Wallahi, wallahi waa dhiban tahay. Reerkaa dad sharaf la weeye, waa kugu qiimeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu sharfan bay ku jiraan.
Aniga in ay dhaleen Gabooye mid aan hadda halkan ka sheegaya maaha. Horay social media dhowr mar waa uga sheegay, waana ku faraxsanahay, waana ku faanaa.
Ciyaal faar ilaa xalay waa shaqaynayeen. Markaa tiri reer abtigay 100 jeer horaan sheegay, waa la soo qaban waaye. Xaloo dhan waa la shaqaynaya ciyaal faar. Meel aad ku tiri Gabooya reer abtiyaa lama hayo, 100 jeer baa lasoo helay. Adoo laakiin shafka qaraacaya laan dheere reer Daynlila, 100 jeer baa lasoo helay. Sidaa la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey maqaaxidu wuxuu ku jirtay isdifaac, dagaal baa lagu soo qaaday, laakiin dunidoo dhan waxaa laga qiray ciddii weerarka ahayd inaysan mahadin oo jilib culus intay heshay barida dhulka loogu dhuftay. Soomaalida sidii dhaqanka iyo caadada u ahayd, anna oday Soomaaliyeed aan ku ahaa, doqontaa ciddii ay lagado aan ka kici jirin. Nin raga meyd garaac laguma yaqaano. Anoo taladiinnii qaadanaya, kommentiyadiinnana soo akhriyey, waxaan halka kaga dhawaaqayaa in arrintaa xaggayga aan ka soo afmeeray. Intaa ka badanna xigmad guur ayna kusii jiri karin, adduunyadana aynu la jaan qaadayno. Howlo badan baan ka habsaanay. Maanta Biden iyo Putin iyo baa Janeefo ku kulmaya Switzerland. Howlaha inaan ka sheekayno oo dadka adduunyadu si u shaxayaan aynu wuxuun maxaan ku dhahdaa ka dhegedhegaynay ahayd. Ninkii dhallinyarada ahaa oo hore inoo soo falaashay, dhowrka jeerna aynu wacnay, awalba isaga ina soo falaashayey. Falaashkii hadduu dayn waayo, markii muhiim loo arko waa la wici. Weliba markii hore waa loo turayey, laguma talax tegayna, si toos ah baa loo wici doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan u malaynayaa hore waxaan ku yidhi, war gacantii qaadqaad barata haddii gumudka ka soo haro, xataa qaadqaad ma daydo, gumudkaa dhaqdhaqaaqee guryaha gelayso iska hubi. Waxay ila tahay guriga kan hadda baray mar dambe inuusan kusoo kadsoomayn. War galabta waa hayaabay ila tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhowr talo walaalkeen aan halka ka idhaahdo gebagabadii. Dhowrkaa talo waxa waaye, warniyahow, waxa ummadda Soomaaliyeed ay markhaanti ka tahay oo marag igu furaysaa, ilaa maalintaa social media timi ilaa maanta, markii qofku soo eego ama aa laba kelmo isweydaarsataan, in kelmadaada saddexaad ee noqoto cadow baa laygu yahay, horumarkaygaa laga xun yahay. Walaalow, cid ku cadow horta annagu ma aragno. Dadka Soomaaliyeed hadday og yihiin meel lagugu tashaday iyo cid duulaan kugu soo qaado in cule uusan ogeynna, commentigay ku sheegi. Haddaa qurumo aanan arkayn aad dagaal kula jirtona, war inoo sheeg. Dadka Soomaaliyeed isu gurmadaane waa kuu soo gurmanaynaa. Maandhow, anigu YouTube laga hadlo habsan baanu arkaa. Asaagay jaamacadee dhammeeyeen, qaarkood shirkadee furteen. Adigu haddaa intaa horumar u aragto, Allaha kuu barakeeyo. Haddaa berri 1 milyan gaarto oo yoolkaagu intaa yahay, halkaan kaaga dabaaldegayaa, kaagama xumi. Waxa weeye nin Soomaaliyeed baa tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay, Dirisle hadallo uu kusoo yiri waxaa ka mid ah ishaa macalina. Haddaa horumar gaartay, dadku iyagaa arkaya. Iska dhaaf dabeecad xumada oo haddiiba magacaaga lasoo qaadaba ha u arag in adiga duulaan lagugu yahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii lagu sheelo waa la is-sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is-sheelaa. Haddaa aragto adoo lagu hadal hayo, war sharafay kuu tahay, ha dhibsan, ha ka didin. Haddaa aragto cid ku ammaanaysa, thank you dheh. Haddaa aragto cid ku aflagaadaynaysa sida iyadana, ha ka dudinoo duulaan ha ku qaadin ee thank you dheh, sababtoo ah meesha waxaa adiga la joogto waa hadal, halka wacdi kama akhridid.
Tabliiq kama ihid, masaajid meeshu maaha, waa social media. Waxa lagu hayaaba waa iska macno daro, xaggay ka dhacday, qiila iyo waqaala iyo waxaasaa meesha tan lagu hayaa, wax kale laguma hayo. Horumarka aa gaartay tusaale yaraan kuu soo qabtay. Anuu gaarigii dad badanaa khalad u fahmo, waxay u qaateen gaariga inaan kugu faanayey. War anuu gaari aan cid ugu faanaba ma wato, midaan danteyda ku qabsadaan wataa. Laakiin waxaan u soo qaadanayay tusaalaha waxay ahayd, qofkii qurbo joogaa garanaya, qofku markuu qurbo tago oo kaam galo, laba wax buu ka fekeraa: gaariga iyo gurigu waa muhiim. Gaariga iyo gurigu qurbe waa ka muhiim. Qof cagacad buu qurbe ka xisaabsan yahay qof aan gaari lahayn. Waxa gacmuhu kugu dheeraanayaan oo dhibaato kugu filan dukaankaa ka soo adeeganayso. Waxa dhibaato kugu filan ballanta gaalada. Wadamada tan ballan bay leeyihiin. Ballanta haddaa goyso oo seegseeg ka noqoto, shaqooyinka xataa cid ku siin mayso. Waxa weeye qof waxaa lagu qorayaa leysi aa lagu qorayaa. Gaadiidka dadweynuhu badanaa waa iska soo dibdhacaa, laguma tashado, inta badan laguma tashado. Meeshu Jabaan maaha, inta badan laguma tashado. Xataa shaqooyinka muhiimka ah ama meelaha magaalada ka baxsana gaari baa lagaaga baahan yahay. Saasaan tusaale usoo qaatay. Marka walaalow, dadkaa isha u macallina eh, wixii horumaraa gaartay dadkaa u daa, iyagaa sheegi doona, iyagaa kuusoo hambalyeyn doona. Ha iska saarin dadkaaga, ha iska faquuqin, hana iska dhex saarin. Nin baa isoo wacaya, aada isu taqaanin baa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Ninkii cagacadaan ma ku ogeyd?" Haa baan idhi. Wuxuu yidhi, "Kaar caafimaad la'aan baa u raacda." Waaba naxayba, wallahi baa kaa naxay. Waxaan haddii maanta xanuun Ilaahay uma keeno, waa nin dhalinyaro waa caafimaad qabaahe oo xanuun u yimaado, ma sidaa dadka xeryaha Dhadhaab ku jira ama dadka maxaa ku dhaha wadankii jooga oo maxaa ku dhahdaye maxaystada ah baa la odhanayaa ha loo soo qaaraamo. Qof qurba jooga bilaa kaar caafimaada waa asfal saafiliin. Marka niyahow, dadkaa ku habsaasan tahay ka bax, danahaaga hoose adigu hoos isu dhigo. Gabadha baalida ah waxaa la yidhi intay gabar kale gurigeeda ku maqan tahay baa keedu qurmaa. Aduu intaa dad kale tooda u jeedo oo ka hadlayso, taadii bay ka shidan tahay. Marka ku habsaan baan ku leeyahay. Dhowr arrimood oo aan rabay inaan wax kaa idhaahdo waxaa ka mid ah, shalay waxaa u dhigtay inaan reer abtigaa kugu cunsureedeeyey, Gabooye inaan kugu cunsureedeeyey. War Gabooye waa dad sharaf leh, anuu kuguma cunsureedeyn, kuguma cunsureedeyn karo. Gabooye haddii cidi cunsureedeysay, adaa cunsureedeeyey. Intaa halkaa joogtay muud baa ku haysay, maalin lagaama maqal. Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa, reer abtigay dhowr jeer baa halka ka sheego, waa ku faanaa. Bal noo soo sheeg meeluu ku jiro, linkska noo soo sheergaray, bal meeluu ku jiro reer abtigaa adoo ka hadlaya oo le qoladaasaa reer abtigaya. Reer adeerka waa la yaqaanaa, ciddaa u dhalta cid walba waa garanaysaa. Anuu haddaanba moodayo dadku inaysanba sidaaba ay arrintaa uga dhegala yihiin, adaa dhiiqadaa geliyey oo igu kalifay qabyaaladda igu tilmaantay inaad tusaale usoo qaatee. War inaad tusaalahaaba kuguma soo qaateen. Marka reerkaa dad sharaf la weeye, waa kugu qiimeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu sharfan bay ku jiraan. Ciyaal faar ilaa xalay waa shaqaynayeen. Markaa tiri reer abtigay 100 jeer horaan sheegay, waa la soo qaban waaye. Xaloo dhan waa la shaqaynaya ciyaal faar. Meel aad ku tiri Gabooya reer abtiyaa lama hayo, 100 jeer baa lasoo helay adoo laakiin shafka qaraacaya laan dheere reer Daynlila, 100 jeer baa lasoo helay. Marka nin beenta daa, taana beenta ka daa, dadkaas ka daa, jaaifada ka daa. Waxaa kaloo tiri dadkaas waxaan ka helay oo ka dhaxlay hibadii fanka. Maxaan ku yidhahdaayey, nin fanaanaan ahay, nin hadlaan ahay, nin kanaan ahay baa hadalladaadii ka mid ahaa. Hor dadkaasi waxay lahaayeen Soomaali dadka ugu lajinsan markay noqoto xagga fanka. Marka wax kale ka raac, laakiin kuwaa fanka ma raacin. Haddaa fan ka raaci lahayd oo abtiyadaa ka hidaysan lahayd, dee Tubeeciyo waxaan kaga xisaabtami lahayn, Digfeeriyo baan kaga xisaabtami lahayn. Laakiin fan meeshaa ka joogto adiga falla degan waxba isma dhaantaan. Kii qofka aanshitoba waa kii kale, waxba isma falla degan hadaladiisa la fahmaaba oo maaragtay isku filan oo xataa isagu muusigadiisa garaacda. Taana niyo intaasaan kaa leeyahay. Dadka markaad dirirtaan, qof dambe ha oran anigu caan kaa dhigi maayo iyo inaad fiis ugu hesho baa rabtaa iyo inaad igu soo caanbaxdaa doonaysaa. Tusaale yar baan ku siinaya. Tusaalahaan ku siinaya waxa weeye, dhowr bilood ka hor waxaa baraha bulshada isku qabsateen nin la yidhaahdo Ayub Carlo. Ayub Carlo markaa isqabsateen, hadalladaadii waxaa ka mid ahaa, waxaad doonaysaa inaa igu soo caanbaxdo, waxaad doonaysaa inaan kusoo caanbixiyo, laakiin kusoo caanbixin mayo, saasaan kaaga aamusayaa baa hadalladaadii ka mid ahaa. Jawaabtuu ku siiyey taasay ahayd. Ila dhegayso, dadkuna hayla arkeen.
CK markii uu leeyahay waa la iga masiirsan yahay, maxaa looga masiiraa CK uu haysto? Markii uu leeyahay waa la necab yahay.
Macnaha CK maxaa laga nacayaa? CK ma Farmaaja?
Ummadda Soomaaliyeed markhaanti waxay iga tahay qofkii adiga ku yaqaana Kaaralan inuu yaqaano uu yahay nin caan caan dhalaya. Ma adigaa marka soo caanbixiyey? Maadaa garab qabtay? Maadaa wax u sheergareeyey? Maadaa sheerood sameeyey? Maadaa maqaaxida la shiday? Lama shidin. Qof walbaa meeshtan wuxuu ka cunaa wixii Ilaahay ugu calfay. Qof kastaana wuxuu la soo galaa wixii talentigiisa ah. Meeshii tabartiisu geyso oo gaarsiisana waa gaaraa. Cidna cid ma jiido, halka cidna cid kale kafiilkama aha. Marka caannimada tan adiga kaa caradhay, dadkaa Soomaaliyeed dad badanoo caana ka mida kuwaasaa ku jirtaa. Ha iska soocin, ha iska saarin. Waxa maalin walba marka qofku soo hadal qaado aa la soo fadhiyayso, anaa views laygu raadinayaa, caanimaa la igu rabaa, waxaana ka daabaan ku leeyahay. Tan aan kaloo rabo inaan wax yar ka taabto waxa weeye, tuugnimadii waa soo celisay, waa soo celisay, waa soo celisay. Sharmaboy buu dhacay, Haniyuki baa xataa kusoo dartay, wuu dhacay Haniyuki. Qadyadeedaasi anoo halka ka salaamaya, qof sharfanay tahay, 2 sano ka hor bay ahayd. Maalintii dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadlayay, majorityna anaa la isoo maagayey oo la isoo maagayey oo la isoo caayay oo la isoo canaananayay. Waana qaatay, oo waxaan ku qaatay gabar inaan meel usoo fariisto baaba khalad igu ahaydba. Taasaan ku qaatay oo dadka Soomaaliyeed canaantoodii aan ugu arkay gacaltooyo iyo in aniga la isaxayo. Maalintaa aduu kama soo hadlin, Baarliin baa joogtay maalintaa isoo waceysay oo Drislo laba jeer ka soo hadlay aan ahayd ninkii aduu kugu dhegan yahay ha u jawaabin arrinta, anna ma rabo inaan ka hadlo bay ahayd. Marka hani haddaa hiil u hayso, maalintaasi kaaga baahnayd. Haddaa ka hadashay fiidiyoyadii Drisle ka sameeyey, janaalkiisaa laga helayaa. Bal adigu kuwaagii hadday ku jiraan bal soo share garay. Hadda kuwo cusub annaga ha noo samayne. Sharma Boy baa kusoo celisay. Sharma Boy iyo aniga ninkaa inaa u hiiliyey oo u dagaalamay ummadoo dhan baa ka markhaanti ah. Saaxiibkay Daahir Calasow oo aan dhexdeeda la geli jirin, arrintaa darteed baan isku seegnay. Waa fahamta soo maaha? Adiga Sharma Boy maanta waa nin xor ah, waa nin Garowe dhex maraya, af jooga looma adeego. Haddii Shiina Xole kaga maqan yihiin, isagaa ka soo hadli, isagaa isoo doonan, isagaana ila xisaabtamaya. Adigu haddaa Sharmo hiil aa u hayso, maalintii uu xirnaa oo uusan hadli karaynin baa u hiilin lahayd. Maalintaasuu garab kaa rabaa, garab weyn na kaama rabina. Waxay ahayd inaad tidhaahdo, war ninkaas sidaa hadda ku hayso waa walaalkay, caysho milix baan ahayn, anaa aqaana qabyaalada tan iyo waxa kale leeyahay beelo Soomaaliyeed buu necab yaho u heesay, ninkaa kuma ogi. Haddaa maalintii intaa odhan lahayd, waxaa laga yaabaa Sharma Boy dhibaatadaa maanta soo gaartay inaysan soo gaarteen oo dad badan oo markaa baacsanayay ay inta adiga ku aaminaan ay intaa uga hari lahaayeen. Ilaa adaa noo sheego yiri warkaygu meel dheer buu gaaraa. Dad badan oo ku kacsanaa waxaa laga yaabaa inay intaa uga degi lahaayeen. Marka niyow taana intaasaan kaa iri. Lacagaha cadadka ah aad sheegayso leedahay Shiinay ku maqan yihiin, horta ani iguma maqna. Hadday iguma maqnaan lahaayeenna weli wax weyn maaha, waa wax ninkaasi ka samri karo, waana waxaa aniga iskaba gudi karaba inkastaysan iguma maqnayn. Adiga dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin oo halka aan dhowr jeer ka sheegay lacag boqolaal kun, 200 madaxa la gashay inay kugu maqan tahay, oo weliba qaantu kale culus ee dowladda Australia cashuur ahaan ay kaaga maqan tahay. Wadamada waa kula joognaayo oo nimankan 10 euro hadday si khaldan kaaga soo gasho kaagama haraan. Haddaa hore warqadda uga jawaabi weydana, bil gudaheed 100 bay kugu tagtaa. Warniyow, lacagta xaddigaa la egna nin Soomaaliyeedoo odayaa tahaye waxaa dhiibi karta horta maaha. Markii hore doqoniina maxaan ku rahdayey iyo aqoon darro bay lacagtaas kugu gashay, sibiq bay kugu gashay, bidaartu sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Waxaan kugula talinayaa, oday baan ahay, waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi wixii aa qarsato waa ku qurunsadaan. War lacagtaa la sheegayo mid aad tabarteeda haysa maaha. Haddaa saa usii qarsato, saddex mid bay tegi: inaa homeless soo baxdo. Haddaba waxaa la sheegayaa inaadan guri lagaa karayn karayn oo aa maxaa ku rahday dad dulsaar ku tahay, iyo inaad waddankii ka hajirto, ka cararto, iyo inaad tiraahdo Soomaaliyay yaa alla wax siiyey. Weligeedaa la isu kici jiray, qofka ugu horreeyo wax ka bixin doonaa noqonaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaaba Soomaali usoo qayshan doonto oo aadan meesha iskaga haajirayn ama aadan ku talagelin homeless inaad ka noqoto, war inta goori goor tahay, war inta wuxuu 200 joogto oo aysan afarta gaarin, gaaladu waxeedu saas u korodhaa, war qayladaada hala maqlo. Haddii kale waxaa qarsato waa ku qurunsanayaan. Waxaa la yidhi aamusnaantu waa markhaantiga barki weeye, waa qirasho. Arrintaa hal mar ma soo hadal qaadin.
Hal mar wax walba, erey kasta oo aan afkayga ka iri waa kasoo jawaabtay. Hadday laysan tahay, hadday wax kales tahay, wax walba waa kasoo jawaabtay. Tuugnimadii weli waa ay daba wadaa, laakiin anigu tii aan saa u bahalkeeyey odayga ya oo iska de waxaan u malaynayaa ya meel xillaan taabtaan u malaynayaa. Bahashaa waa ka wareegtay. Ilaahay iyo islaamna waa ogyihiin inay kugu maqan tahay. Waana kuu sheegay, dowladda Australia adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo sharciyo ogolaanaya in wax la codsado oo qofka wax ma bixin jira haddii la dhaho wax oo dhan baa la keenaya. Waxa jira wey madaxweynayaasha xataa laga dalbadaa marka laga shakiyo inay wax isdaba mariyaan. Marka niyahow, waxaan ku leeyahay tuugnimo wallaahi eeday samiirkaa jirin. Weliba qof la yidhi Soomaali buu dhacayaa, Soomaalidu xataa qofka iyadaa ka samri kartaa, laakiin dowladda cayr ku siinaysay oo gaalo qaanteed waa la yaqaanaa. Ilaahu kuu saal, ilaahu kuu saal. Wallaahi, wallahi waa dhiban tahay. Wallaahi dee saas yihiin waa dhiban tahaan ku leeyahay. Waxaa kaloo talada ugu dambaysa aan ku siinayaa ay tahay, YouTube-ka waa jeceshahay inuu kaa xirmo ma doonaysid, in ciladi kaa gasho ma doonaysid. Tala yaraan ku siinaya inaan kaa waaya aragsanaha laga yaabaa. Inta video oo channelkaaga kugu jira mid aan laguu qabsan karin kuma jiro, sababtoo ah mid aa adigu si gaara contentigiisa u leedahay kuma jiro. Waxaa ku jira dad maadaystayaala, hadday tahay Rashiid Nuur, hadday tahay Faaduma Miina, hadday tahay Xasan Tob, hadday tahay Carab, hadday tahay Cajab, oo aad video kasta soo diyaarinayso, aad dadkii maxaa kula u dhexgelinayso. Videogu viewgu keenayo dadkaa waa kula leeyihiin, lacagtana saas kugula yeelanayaan. Hadday berri kugu dacweeyaan, wallaahi oo bilaahi mid aan copyright ku dhacay inuusan jirin, sababtoo ah ogolaansho ugama haysatid oo warqada kuuma saxiixin oo maxaa ku dhahdaayey fair use maaha oo wax intaa soo qaatay aan marka hadlaysa maaha. Waa waxaa iskaga soo celceshanayso oo maqaaxidiiba ku kala kacsanayso waaye. Marka waxaan ku leeyahay niyow ka tanaasul baan ku leeyahay dadkaas. Anigu talanimaan kuu siinayaa, iyaga ku xasuusin mayo, ku qabsada ma lihi, laakiin adaan talo ku siinaya, sababtoo ah maalin ay noqoto waxaa arkaysaa iyadoo lagaa dabalusho. Haddii aan hadalkaagii uusan kuu toosmayn oo hadalkii aadan isku xidhi karinna, adigu taladaan ku siinayaa waxa weeye, adiga maa duubatid adoo leh ii wad sheekada. Faadimo Miino see leedahay, you don't know now, ma adi intaa samaysato. Taas waa waxaagii, cid kugu qabsanaysa ma leh, laakiin dad wixii waa lagu qabsanayaa. Maalin ay noqotona hadalkayga wax xusnaan doontaa. Marka waxaan kugula talinayaa, kolley meesha tan indhe aan lahayn ma lihid, horumar weyn buu kuu yahay. Taladaan ku siinaya waxa weeye, war adigu samayso haddii aadan ka tanaasuli karaynin oo sidaydaa aadan 30 daqiiqo intaa soo fadhiisato aadan sheekayn karaynin. Ummadda Soomaaliyeeday, aniga igama iidin baran inaan dagaal galo, baraanka beena igama baran. Tan waa laygu kalifay inaan isdifaacana waa ahayd. Haddana waxaa markhaanti ka tihiin inaan waxba layga dheefin. Talooyinkiinni qaatay, commentiyadiinni akhristay. Ninkaas hadduu isagu flashka joojiyo, weliba flashyada intaynu xataa u dulqaadan karno waa u dulqaadanayna, laakiin markuu soo flashtamo oo laga maarmi waayo, si toosaa loo wacayaa. Markuu daandaansi la yimaado, waa lagu dumayaa. Taladaan siinayaana waxa weeye, waxa ii soo baxday inuu yahay qof aan si toosa ciddii ay ishayeen u abbaari karin oo mar walba doonanaya cid uu isku xoqo. Hadda markii Wisi B uu barida dhulka ugu dhuftay, Shiina ku kaarta bax buu isiri, wakaa hadda bannaana iska dhigay. Shalay Maama Milyuun buu sariirnaa. Maama Milyuun inay arrintaa ka hadasho ma ahayn, anuu xataa ma daawan, isagoo ka cabanayaan arkay. Laakiinse wuu og yahay oo dadkan social media jooga iyagoo aan waxba qabyaaladaynayn oo cidna asxaan u gelaynin, maalintaa meeshay ka shidan tahay qof walbaa viewgu ka raadiyaa. Malyuun markay soo hadashay, Shiina Culedanu ma wadin, viewgeeda raadsanaysay, anigana iguma matelayn. Laakiin waxaan arkayey isagaa leh Maama Malyuun baa qabyaalad ku raacday bababababa, waxaa isagoo leh baa arkayay. Warniyow, hasha geela cunto cabaada baa tahay abtigaa oo waxaan arkaya isoo caayaya aniga oo adiga ku helinaya oo aa intaas soo qaaday, aa u share garayso adigu qaybta communitygaaga YouTube-ka usoo dhigtay. Anuu Maama Malyuun waxay kusoo tirina ma arag, umana share garayn. Haddana waxaan leeyahay iguma matisho, adigana waa og tahay aniga inaysan ii danaynayne, views bay ugu raadinaysay. Channelkeeda haddii lasoo egana, intay aniga maalmoodii soo karbaashtay adiga weligaa kuma karbaashin. Marka hasha geela cunto cabaadaa tahay, haddaa Maama Milyuun ka cabanaysoo lahayd niman dhalinyaro aan nahay annaga hana dhex gelin oo qabyaaladiya ku qaadin.
Maxaa abtiga ugu soo sheergaraynaysaa? Anuu abtiga haddaanan halka ka oran war ninkaa Barkhad baa abti u malayn maayo inuu ku garan lahaa. Anaaba hadda isaga ninkaa shido badan bu uma qabo oo anaa isku soo jeediyey oo inaa waxodaagtaan u sheegay. Maandhow, maxaa usoo sheergaraysay? Markaa wax sheergarayso micnaheedu waxa weeye qofkaa wuxuu ku hadlay waa ayiday, aduuna kugu matelaa. Marka abtigaa intuu soo yidhi waa waxaa raalli uga ahayd, laakiin anu Maama Malyuun mana arag, haddana waa sheegaa, raallina ugama ahayn, imana matasho, waxna uma sheergarayn. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan janaalkaaga kusoo arkay 30 qof oo icaaya oo aa soo sheergaraysay. Janaalkayga haddaa eegto, hal qof oo wax kaa sheegaya ma arkin oo aan soo sheergareeyay ku arki maysid hal qof oo wax kaa sheegaya. Haddaadan adigu isku filnayn oo wax iska dhicin karin, maxaa adiyadda kugu wacan? Annagu annaga halka kusoo fadhiisanayna, annaga iskaga kaa filan oo sidaa dadku markhaatiga ka yahay wadda iska kaa marinayna. Warniyahow, adiyadda jooji. Waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysan dambe lahaw. Haddaadan waxba iska dhicinayn, jooji. Haddaa almiino dada iska isbacbacsan kartaan raadso. Anigu kulama yaabani. Waxaa la yidhi gacantii qaadqaad barata, haddii gumudku soo haro gumudkaa dhaqdhaqaaqa, afkaa ku cuncunaya. Taalanti kalaadan hayn, meelo kale inaa isku qaaddo waa iska jeceshahay. Marka meelo kale doonaan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay, intaasi xidmad guur ha inoo ahaato, intaasi habsaan ha inoo ahaato. Innagu halka gambar gaabanaan ku fadhinaa. Ciddii ina soo misirkool galayso, ina soo falaashta, waxay la kulmaysaa waxay ka shalayso. Albaaba kan ciddii kusoo kadsoonta oo guriga kan aan weli baran oo soo garaacda ninkaasi baraye, waxbaa ka raaci doona. Waa Shiine Culey oo idin leh assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.